Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday iyo xukuumadda si deg deg ah waa inaad uga qayb gashaan shirarka la wado oo looga hadlayo inay dalkan doorasho xor oo xalaal ah oo dadka Soomaaliyeed heshiis ku yahay ay uga dhici lahayd. Arrintaasaan runtii waxaan rabnaa inay dhacdo sida ugu dhaqso badan, oo dadka Soomaaliyeed doorasho heshiis lagu yahay ay dalka uga dhacdaa si deg deg ah.
Uga qayb qaadataa Ma maqlaysaa?
Qodobka saddexaad, voice clear? Codka waa waadix, soo ma? Waa bilaabi karnaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maantay annagoo ah musharaxiinta isbedel doonka oo ka kooban musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Macalin Ablaal iyo musharax madaxweyne Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Caana Boore, galabtay waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan rabno inaan uga hadallo dhowr qodob oo ah xaaladaha ka taagan dalka, oo aan rabno dadka Soomaaliyeedna inaan la wadaagno aragtidayada ku aadan xaaladaha taagan, isla markaana aanu talooyinkaan isleenahay way mudan yihiin aan uga soo jeedino meeshaan. Qodobka koowaad aan rabno runtii inaan ka hadalno waxa weeyaan barakicinta iyo burburinta dadka danyartaa ee ka socotay magaalada Muqdisho muddo aada u dheer, haddana soo laba lixaadsatay oo soo korortay, ayadoo bilaa naxariis ah, ayadoo bilaa turid ah, ayadoo bilaa qaanuun ah, oo ay tii u dambeysay ee shalay ahayd xaafadda loo yaqaano Tokyo oo ku taalla degmada Yaaqshiid si arxan darra ah dad badanna loogu laayey, dad badanna hantidoodii lagu burburiyey, dad badanna degaankoodii lagu burburiyey, dad badanna qaab nololoodkeedii la burburiyey. Arrintaas waxaan leenahay waa arrin aan sharciga waafaqsanayn, waa arrin aan qaanuunka dawliga qaabilsanayn, waa arrin aad iyo aad ay ula yaaban yihiin bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhanba, in dad inta loo yimaado habeenkii saqdhexe ayadoo cagaf iyo ciidan la wato xabad laga korrido, qaarna lagu laaya meesha. Waxaan ognahay burburkii halkaas ka dhacay wuxuu ahaa burbur aad u baaxad weyn, wuxuu ahaa burbur aan marnaba mandiqi ahayn in dowladdii dadka mas-uulka ka ahayd ay burbur intaa leeg ummaddii ku samayso, meeshay wax tari lahaayeen inay guryahoodii burburiso, inay degaankoodii burburiso, inay noloshoodii iyo qaab nololeedkeedii ay burburiso. Arrintaas waxaan leenahay waa arrin dembi ah, waa arrin aan loo dulqaadan karinin, waa arrin aan leenahay berri baa lagula xisaabtami doonaa qof kasta oo qayb ka ahaa dulmiga meeshaas ka dhacay. Waxaan kaloo rabnaa inaanu caddayno inaanu ka xunnahay arrintaas oo dhibaatada dadka loo geystay aanan sinaba raalli uga ahayn oo aan garab taagannahay ayagana dadkana aan leenahay, maadaama shuruucdii iyo qaanuunkii dalka uu meesha ka baxay oo si burcadnimo ah oo niman la leeyahay waa ganacsadayaal oo faa'iide ka raadinaya inay dhulkaas inta dadka masaakiinta ka barakiciyaan ay inta gadgataan lacag ka sameeyaan. Arrintaas waxaan leenahay waa wax la aqbali karana maahan, waa cambaaraynaynaa, waa maxaana leenahay arrintaas si deg dega waa in loo joojiyaa. Dulmiga iyo barakicinta bulshada danyartaa ee magaalada ku dhaqan waa in la joojiyaa. Waxaan kaloo leenahay haddii Ilaahay qadaro oo waddankan isbeddel uu ka yimaado, dadkii arrimahaas ku lugta lahaana waa la xisaabin doonaa. Miidiyahana waxaan leenahay waa inaad si buuxda uga qayb qaadataan sidii arrintaas looga hadli lahaa, dadka ku lugtalana dadweynaha loogu soo bandhigi lahaa dadka ay yihiin iyo dhibaatada ay geysteen, si berrito loogula xisaabtamo oo evidence ama waxa markhaati ay u noqoto inay dhibaatadaas ka dambeeyeen. Qodobka labaad rabna inaan ka hadal runtii waxa weeyaan maantayto aan fursaddan jeclayn inaan dadka Soomaaliya la wadaagano waxa weeyaan xaaladda hubanti la'aanta ah ee dalka ka jirta, iyadoo uu madaxweynaha iyo xukuumadda maanta jirta ee muddoxileedkoodii uu dhammaaday xilli hore, haddana waddankii aysan doorasho weli lagu heshiin. Waxaan leenahay xalka dhabta ee maanta Soomaaliya u baahan tahay oo kala qoqobnaanta iyo xasilooni darrada iyo mugdiga horteenna ka muuqda iyo hubanti la'aanta dowladnimadeeda dadka Soomaaliya ku wajahan yihiin, xalkeedu waa xal siyaasi ah. Waxaan marka leenahay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday iyo xukuumadda si deg deg ah waa inaad uga qayb gashaan shirarka la wado oo looga hadlayo inay dalkan doorasho xor oo xalaal ah oo dadka Soomaaliyeed heshiis ku yahay ay uga dhici lahayd. Arrintaasaan runtii waxaan rabnaa inay dhacdo sida ugu dhaqso badan oo dadka Soomaaliyeed heshiis uga gaaraan, si khilaafkan iyo kala qaybsanaantan iyo burburkan meeluu aadi doono aan la garanayn looga hortago. Waa arrin aada muhiim ah oo aan leenahay madaxweynaha kumeel madaxileedkiisa dhammaaday waa inaad si deg deg ah madashaas uga qayb qaadataa oo doorasho heshiis lagu yahay ee dalka uga dhacdaa si deg deg ah. Qodobka saddexaad aan jeclahay runtii maanta inaan meeshaan ka xusno waxa weeyaan go'aankii maxkamadda sare.
Ka soo baxay saaki ee ku wajahnaa doorashadii macmalka ahayd oo aanu u bixinay doorashada Xasan Sheikh iyo dadka uu rabo ee Galmudug ka dhacday, ee xisbiyada qaar ka mid ah ay maxkamadda dacwo geysteen, kabacdina maxkamadda sare ay ku joojisay ama ku kansashay ama ku tirtirtay oo ay amartay doorashadaas in dib loogu noqdo. Arrintaas waxaan leenahay waa arrin runtii aan soo dhaweynayno, waa arrin rajo ay ka muuqato in sharcigii mar labaad la noolayn karo oo musuqa iyo boobka iyo ku-takrifalka awoodda iyo isla xisaab la'aantii, isla xisaabtan la'aantii dhaqanka u noqotay siyaasiyiinta iyo xukuumadda maanta dalka ka jirta lagaga hortegi karo. Arrintaas marka waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay maxkamadaha dalkana ha ku daydaan oo may go'aamadooda ayagoo madaxa bannaan weynay gaaraan oo aysan marti uga ahayn mas-uuliyaadkoodii iyo waajibkoodii dastuuriga ahaa, inaysan amar uga qaadan mas-uuliyiinta siyaasadaha ka shaqeeya, inay go'aan madax bannaan oo ah masaalixda dalka iyo cadaaladda mar walba ay garab istaagaan ay u heli.